Farmasi buu soo galay, markaasuu ku yidhi, "Roodhi maad haysaa?" Inankii farmasiga aad buu ula yaabay. Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada kanaalka Farshaxan. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Khayr baan idin rajaynayaa. Run ahaantii maalmahan gaab baa jiray oo wax muuqaala maan soo gelin. Marka waxaa jiray kolley waa iska yara mashquulsanaa xag shaqo iyo xag kalaba. Inta badan waxaan akhrinayay bugaagtan. Bugaagtan baan akhriyay saan xog badan uga helo. Buuggan waxa weeyaan waa ducaqaba, waa halgankii iyo siyaasaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal weeyaan, madaxweynihii hore ee Somaliland iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Runtii inkastoona wada dhammayn, haddana taariikh badan ba ku duugan oo Soomaalidu leedahay. Ka haddana halka kaga tago, waxaa jira iyaguna buugaag kale aad u muhiima, very important ah. Buuggan oo kale, inkastoon isaga beri hore akhriyey, balse uu kaydkayga ku jiro, Amiina Almufti weeyaan. Waa waxa weeyaan basaasadii Carbeed ee Mossad ugu caansanayd, waa dhowr iyo toddobaatanadii ilaa lixdanadii weeyaan. Waa basaasadii Israa'iil u shaqaynaysay ee Carabta, Lubnaan iyo Falastiin iyo dhulka aad u baabiisay bay ahayd. Iyadana xog badan oo sirdoonnada iyo sida dunidu u shaqeyso sirdoonka ayaa ku duugan. Runtii horta qof walba intuu akhriyo unbuu leeyahay. Qof walba wuxuu xogta helaa inta uu akhriyo. Qofba qofku ka akhris badan yahay ayuu ka xog iyo xog ogaalsan yahay. Marka buugganna waxa weeyaan isna Afgambigii Dhicisoobay. Waxaa qoray Kamaal Axmed Cali ayaa qoray. Afgambigii Dhicisoobay dalka Turkiga weeyaan. Shirqoolkii, waa qisada shirqoolkii Turkiga ka dhacday 2016-kii bishii Julaay 15-keedii. Waxaan u bilaabay isla 4 cisho kadib markii shirqoolku dhacay. Sidaa awgeed ba xog badan isbedeshay. Runtii waqti badan baan u geliyeen Soomaalidu xogo badan ay ka hesho caalamka sirdoonka iyo sida ay u shaqeeyaan. Marka waxa weeyaan, maadaama aynu inagu nahay Soomaali, wax badan horta ma akhrino. Sidaa awgeed waxay naga maqan xog badan bay naga maqan. Waxaanu nahay ummad marka horena iska oral lahayd, oral tradition lahayd oo afka wax isu gudbin jirtay. Marka imika qoraalka waxaad moodaa in dadku wax yaro qorayaan, laakiin Kamaal wuxuu ku jiraa ragga ugu horreeya xagga farshaxanka qoraalka. Waqti badan buu geliyey runtii, aadna ugu mahadsan yahay. Waa qisadii afgambigii Turkiga ka dhacay. Kan kalena wuxuu ka warramayaa, buuggan kalena waa Kooradada ba laydhahaa, Cishqi iyo Colaad. Axmed Maxamed Cabdi Kulun baa qoray. Waa isna taariikhda gobolka Sanaag. Wuxuu ka warramayaa qiso jacayl oo ka dhacday iyo colaad ka dhacday gobolka Sanaag. Isaga laftiisana xog badan baa laga heli karaa qofka doonaya inuu taariikhdeeni hore iyo uu sidii geela la iskaga dhici jiray iyo cishqigii hore sharafta lahaa, caashiqii hore sharafta lahaa, ruuxa doonaya inuu helaa isna aad u muhiim tahay. Buuggan kale laftiisuna waxa weeyaan bangiyada Islaamka, albaabka maalgashiga xalaasha weeyaan. Marka waxaa qoray Sacad Cali Shire, wasiirka hadda ee waxa weeyaan wasiirka maaliyadda ee Somaliland, wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Somaliland baa qoray Sacad Cali Shire. Isna xoog badan baad runtii ka helaysaa iyo waxyaaba badan oo qofka financialka iyo waxyaabaha inta badan xiiseeya ama xirfad ay u tahay. Marka runtii akhriska horta waa very important oo xogo badan baa laga helaa. Qof walba intuu akhriyo unbuu dadka kale dheeryahay. Nin baa wuxuu yidhi, qofka wax akhriya wuxuu nool yahay laba nololood. Nolol waa tan caadiga ah, nololna waxa weeyaan tan uu dhex mushaaxaya badweyntan akhriska. Runtii imika un baan anu akhriska bilaabay, wax badan xog badanna ma helin, laakiin insha Allah waa in lagu wada dadaalo dhammaanba bulshadu inay ku baraarugsanaato akhriska, waayo bulshaba bulshay ka akhris badan tahay ayay ka horumar badan tahay. Waxaan maanta doonayay fariin yar inaan halkan ka diro. Fariinta yar waxa weeyaan waxay ku saabsantahay bahdeena, bulshadeena ku saabsantahay, waana fariin caafimaad. Runtii dhakhaatiirteena waad aragtay. Dhakhaatiirteenu iminka dhakhtarka waxa loo furtaa sidii dukaanka oo kale. Dhakhtarku wuxuu noqday sidii dukaanka oo kale. Nin baa maalin soo galay farmasi buu soo galay, markaasuu ku yidhi, "Roodhi maad haysaa?" Inankii farmasiga aad buu ula yaabay. Hadal runtii aan wanaagsanayn uu ku yidhi, "Maxaad meesha farmasi waa maxay roodhida?" Markaasuu yidhi, "War dee dukaankuba kiniinka u iibinaya, adna inaad roodhi iibiso maxaa ku jaban?" Buu. Waana dee su-aal maangala weeyaan. Marka waxa weeyaan dhakhaatiirteenu waxaa la yidhi nin baa horta waa ganacsato. Dhakhtarkuna dunida ganacsa maaha ganacsade, laakiin dhakhaatiirteenu waa ganacsato. Nin baa dhakhtar buu tegey, dabeetana labada keliyood baa lagu dhaqaaba lagu odhan jiray, lacag badanna waa laga qaadan jiray. Dabeetana sidii loo dhaqi jiray baa markii dambe walaalkii malaa waxba adu lacag yar uu ururiyey, Etoobiya iyo wax la geeyey Turki baa ninkii la geeyey. Ninkii waxba lagu yidhi, "Mono kidney baa tahay, hal keli baad leedahay." Ninkii dhowrka sano labada keliyood loo dhaqay, lacagta qayru caadiga laga qaadi jiray.
Waa bini'aadamku ugu jira, Ilaahay makhluuqaadkiisu u badan yahay. Dad hal keliya baa jira oo laba keliyood aan lahayn oo hal keliyo keliya leh. Marka dadkaasu isna ka mid ahaa, isna labada keliyood baa lagu dhaqaa baa lagu oran jiray. Laba keliyood ma muu lahayn, keli keliyuu lahaa. Waxaa kaloo jirta inaan kolley qisada horena waan idinku sheegay. Qof baa, dad badan waxaa jira dadkeenu inta badan horta, inkastoo marmar waxa dhacda xataa in qof kooma ku jira la iska aaso oo dhakhtarku idhaahdo uu dhintay. Waa aqoon yaridiina iyadna ka mid tahay oo runtii inaynu baraarugsanaano ay tahay. Waxaa kaloo jirta gabadh baa waxaa lagu sheegay macaan. Dhakhaatiir, dhakhtar bay u tagtay, macaan buu ku sheegay. Dabeetana wuxuu ku yidhi xoolaha horta waa mid ay ka sameeyiin dhakhaatiirtu. Wuxuu ku yidhi iska ilaali wax alla wixii oon xoolaadoo dhan, hadday hilib tahay, hadday bari tahay, hadday waxyaabihii oon subag hadday tahay. Dabeetana islaantu reer miyi bay ahayd, waxaa noo maqlaysaa wixii bay cuntay. Dabeetana ma iska caafimaad. Kiniinadii la siiyey wixiina sar waxay hoos dhigatay, cawdeedii hoos dhigatay. Islaan reer miyi ahayd, inamadeeda laakiin magaalada joogay. Markii dambe dabeetana waxay ogaatay inay iska caafimaadday. Markii dambe dhakhaatiirtii bay ku noqotay, waxba kuma hayaan, waxba ma lihid. Dhakhtarkii bay u tagtay, kiniinkii soo saartay. Kiniinka ma gararta kaadii qortay, lafa ay soo qaadato, lafihii iyo wixii ay cuntay iyo hilibkiina soo qaadato. Waxay tiri kaana waan cuni jiray, adaana igu lahaa cunan, waan ku caafimaad. Markaasuu dee Ilaahay baa kugu shaafiyey, iska aamusan buu ku yidhi. Marka waxa weeyaan horta aqoon iyadu ma jirto. Aqoon dhakhaatiirteenu aqoon saa u durugsan ma lihin. Waana ganacsatee, maaha dad naxa maaha. Isagu wuxuu eeganaya dhakhtarku dunida intuu kiniinka u qoro, kiniinka uu siinayo iyo intuu la fadhiyo. Horta ugu yaraan saacad buu qofka wareystaa, sidaa ma dareenta, qofku ka waransiiya xataa, sidaa ma leedahay, sidaa ma leedahay. Soomaalidinu haaw inta badan iska odhanaya. Marka waxa weeyaan consultationka, laakiin innaga hadduu bato 2-3 daqiiqadood buu kula fadhiyaya. Markaad u sheegtid saasan haa, waa keliya xanuun uu ku qoraya, waa infection uu qoraya, markiiba wuu iskaa dhaafinaya. Dabeetana farmasiigina isagaa haystaa dawo wax laga yaaba xataa haddii ay run tahay waxa uu sheegayaa inaad dawo yar u baahan tahay. Markaasuu bacdan kuu buuxinaya, uu kaa qaadanaya 20, $30. Isagu waa ganacsi, markaa meesha waa business, maaha dhakhtar maaha. Marka waxa weeyaan nin ka mid a dhakhaatiirta dadka sheerka, weliba shareholderska farmasiyada waaweyn ee ku yaalla Hargeysa iyo dalkaba, ayaa xanuunsaday. Xanuunkiisii baa dabeetana weliba kusoo boodu ahaa. Dabeetana dhakhtar iyo waxba markaasuu yidhi, dhakhtarii markii waxa la geeyey xanuun lagu sheegay baa la yidhi, ayuu yidhi dawooyinkaanu keena haysiinina buu yidhi ninkii, dawooyinkaanu keena haysiinina waa waayo de isagu waxbuu ogay moogtay. Dabeetana sidii isagoo dibadda loo qaado la doonayo ayuu ninkii dhintay. Waana sheeko xaqiiqi moogtay, xaqiiq weeyaan. Marka waxa weeyaan waxaynuna waa daawadeynu waa fake inta u badan, siday u badan tahay. Marka dadkeena waxaan kula talinayaa inaanay ku degdegin si kastay xanuunku, dee xanuunka Allah keena, waana jirtaa in daawo la qaataana waa sunne, laakiin inaanay kiniinada ku degdegin, kiniinkana aanay batan. Dadkeena waxaad arkaysaa hadduu madax yar xanuun kiniin buu liqaya. Kiniinkani maaha kiniin caadiya, waa kiniin fake ay u badan yihiin. Wax yar baa kiniina caadiya ah, kiniinada caadiga waa kiniina qaaliya. Ninbaa horena waan idinku sheegay qisada, inanba Hindiyu tegey, farmasiibu marka hore ka shaqayn jiro, Hindiyu tegey. Wuxuu damcay inuu isna farmasi furto, halka kiniinada kasoo qaato. Dabeetana $1000 buu sitay, 10 midh baa loo dhiibay. Ninkii uu yaabay, $1000 isagoo sitay sida 10 midh loogu dhiibaya. Dabeetana wuxuu la soo hadlay dalkii Hargeysa, la soo hadlay nimadii saaxiibada ahaayeen. Wuxuu ogaa waayo kunka doolar in kontiinaro dhan lagu soo raro. Waxaa lagu yidhi nin saasaa dhacdo, 10 midh oo dawaa baa laysiiyey, $1000 waa sitay. Dee waa runa, waxaa doonaysa u kala sheegay, ma dawo fake doonaysaa mise dawo runa? Iminka dawo runay ku siiyeen, de qof dalka iyo dadka u naxariisanaya lagu moodaya, dadkiisa iyo dalkiisa laga yaabaa inaan Soomaaliba inaan la moodayn. Marka ninkii dabeetana wuxuu yidhi haddaad dawo beena doonaysid kontiinara lagu soo rari buu leeyahay, kunkaa doolar kontiinaru kugu goynaya haddaad dawo beena doonaysid. Waxaa lagu leeyahay haddaad dawo beena doonaysid kunkaa doolar kontiinaro dhan buu kugu goynaya. Marka waxa weeyaan taasina way iska jirtaa. Marka inaan dadku waxaan kula talinayaa dhammaan naftayda iyo nafihiinaba inaan kiniinka cunistiisa lagu degdegin, lana badsan kiniinka, waayo kiniinadan iminka waxaa dadkeenu marka Itoobiya dadku tagaan ama Turkiga waxaa lagu dhahdaa ma dawadii aad cuntaanu kaa nadiifinaan, kaa dhaqnaa, mise waxaanu kaa daweynaa, mise waxaan kaa daweynaa cudurka? Way dawadan lafteeda cudur, marka qofkii dawadii lagu wado cudur bay keenaysaa. Waxaa jirtay iyadna qaliinadii waxaana marka qofku dhakhtarka gabadha ay tagto, gabadh tusaale ahaan dumarkeenii hore waa kuwii banaanka iskaga foolan jiray, dumarkeenii hore waa kuwii geedka hoostiisa iskaga umuli jiray. Marka iminka dhakhtarku markuu saa eegaba isaga qaliinka u lacag badan moogtay, fursadaasu ka faa'iidaysanaya. Marka Markiiba waan qalayaa buu odhanaya. Iyadana uu sheegay midda kale, ta dhibta taallay waxa weeyaan qof xanuunsanayo yaaban marka lagu dhaha qalliin mooyaane si kale way sasaysaa iyadna, dabeetana waa qasab bay noqonaysaa in qofkaa la qalaa. Iyadu xataa u sheegaya qofkii xanuunsanaysay taalay waarka ayuu ku odhanaya waa lagu qalaya, qalliin ba ku wanaagsan, si kale kuma, iyadoon sidkeygiiba gaadhin. Marka taasina way iska jirtaa. Waa sababta qalliinku iminka u batay, waayo waa ganacsi, iyagu waxay lacagta eeganayaan iyo waqtiga. Marka inaynaan ku degdegin runtii maaha nacaybnayga maaha, laakiin waxa weeyaan waa wax jira weeyaan oo laga wada warhayo. Isaga laftiisa markuu caadi kugu sheekeyna ku war dawooyinkan iska daa, wax saasa naf masiilaha. Marka waxa weeyaan wax walba tayo, wax walba imika Imaaraadka lagu qabtay daawooyin beena iyadoo la gelinaya iyo Canada. Canada ninka yimid oo maalin dhaweedan sheekaysanayna wuxuu igu yidhi Canada waxaa Norway may ahayd, Norway bay ahayd. Norway ninka yimid baa wuxuu aanu wada sheekaysanayna maalin wada fashahaynana baa igu yidhi waxaa jirta waxaa Norway lagu qabtay buu yidhi Liptonka, shaha Liptonka, baasha Liptonka yare ku jira ee isagoo xaar digaag lagu soo shubay ayaa lagu qabtay. Maxaad u malayn inagoo Soomaaliyana? Waxba jira inaga daawooyin iyo xataa cuntooyin iyo buskudo ay ku qorantay only for Soomaaliya, Soomaaliya keliya la geyn karaa, waa dowlad la'aanta la ogyahay. Marka runtii waxa weeyaan inaynu ka taxadirno waxyaabahaas oo kale, kuwan dhakhaatiirtiina Ilaahay ka baqaan oo dadka u naxariistaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.